Dowladda Turkiga ayaa mar kale dib u ambaqaadaysa wadahadalka dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya si xal loogu helo xadgudubka xukuumadda Addis Ababa ay ku samaysay dhiggeeda Muqdisho bilowgii sanadkan 2024. Turkiga ayaa wadahadal hordhac ah la qaatay mas'uuliyiin ka tirsan labada dowlad, isagoo kala hadlay in la qaboojiyo heerka siyaasadeed uu gaaray damaca gurcan ee Itoobiya ku shaacisay in heshiis sharci daro ah la gashay maamulka Somaliland gobolada waqooyi. Ankara oo xiriir wanaagsan kala dhexeeya Muqdisho iyo Addis Ababa ayaa ku soo baxday murankan salkiisu yahay tallaabada Itoobiya ay qaaday ee meelka dhaca ku ah madax banaanida, wadajirka iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in maalmaha soo socda uu qabsoomayo wadahadalkan. Waxa uu markaan haystaa macluumaad ka badan kan uu ahaa kulankii hore ee gaargaarka ah ee uu la qaatay labada wasiir arrimo dibadeed ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Fidan ayaa qudhiisa tagay magaalada Addis Ababa, isagoo halkaas kula soo kulmay dhiggiisa Itoobiya iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waxa ay xooga saareen sidii loo dejin lahaa xiisadda ka dhalatay xadgudubkaas Itoobiya samaysay 1dii Janaayo 2024.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.